Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta dhallinyarada Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale diblomaasiyiin iyo dadka u ololeeya arrimaha dhallinyarada. Waxaana intii munaasabadaasi socotay halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti Hiba Muumin Casoowe iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhallinyaradu ay yihiin madaxda berri iyo mustaqbalka dalka. Waxaa kaloo intii munaasabadaasi socotay abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey dadka u ololeeya arrimaha dhallinyarada iyo weliba qaar ka mid ah dhallinyarada dalka Jabuuti. Wasiirka dhalinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti Hibo Muumin Casoowe ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay munaasabadaasi iyo qaabkii xuskeeda loo qabtayba.
Farxad bay noo tahay. Kolley wixii jadiida marka la galayo siniyadaa loo galaa. Maasha Allah, wasaaradduna waa u dhannayd, shaqo fiican bay sameeyeen. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka qayb galay qabaqaabintii quruxdan badan ee maalintan aan ku xusayno. Madaxweynaheennana waan tahniyadaynayaa, waad masitaan ku leeyahay intaad jeunesse-ko isaga ku weyn aad nagu aamintay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilahayna la qabto oo kasoo baxno shaqada. Prime ministerka, gouvernement, kulley shaqada dhalinyaradu waa shaqo qof kastaba u taalla. Marka waxaan rajaynaynaa annagu inaan samayno shaqadii, inaan isku xidhxidhno si insha Allah aan waxyaabaha na sugaya, challenge na sugaya aan kor u qaadno. Wallaahi waxa uu weyn horta kulley baa shaqo kasiba waa muhiim, laakiin waxa uu weyn oo madaxweynuhuna faray in qof dhalinyara baan la dayn, mid kastaba wixii lala qaban karay lala qabto, baahidiisa laga jawaabo. Taasay u horeyso shaqogelista iyo in maad aragtay la raaco, wax la tuso, la tilmaamo. Waxaan rabnaa dhalinyaradu inay noqdaan iyagu gaarigii wadayey ee kor u qaadayey dhaqanka, waayo iyagaa tabinaya. Marka kulley baan anagu waxaan rajaynaa anu ku shaqaynaa waxaa la yidhahdaa intégration sociale, culturelle iyo économique. Waddan jacaylkaa ku jira, wax badan baa ku jira, laakiin mudnaantu waxa weeyaan inaan isku dayno waxyaabaha jadiidkii soo socdaa ee dhulka soo socdaa inaan ka hortegi karno oo la jaan qaadi karaa numérique-ga, digitalka. Kulley baan dhalinyarada waxaan ku qanacsanahay iyagaa hormood ka ah.